Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Iyadan oo kale aan idiin soo gudbino alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibadda. Waxaad si toosa kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir. Inta badan barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa doorashooyin iska soo horjeeda oo ka dhacay Muqdisho. Cabdi Xaashi oo u sheegay ra-iisul wasaare Rooble in doorashada reerkiisa isaga uu qabsado oo uusan wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinka reer Somaliland. Musharaxiinta qaar ayaa ka hadlay doorashadaas iyo aragtidooda. Mid ka mid ah la taliyaasha madaxweyne Farmaajo oo iska diiday qorshe halis ah oo ay wadatay dowladda Kenya, iyo Mahdi Guuleed oo si bahdilaad ah mar kale uga hadlay goob fagaaro ah hadal ku wajahnaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa doorashada magaalada Dhuusamareeb ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay. Follow iyo like saar pageka ayaynu ku leenahay Facebooka. Subscribe dheh haddii aad tahay markii ugu horreysay shakhsi soo booqday channelkeena. Liketa iyo shareta, qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana dhiirigelin gaara ayay inoo tahay. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay doorashooyin iska soo horjeeda oo ay qabsadeen Mahdi Guuleed oo taageero ka helaya xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana xaalka weli uu u muuqdaa ka daro dibidhal, iyadoo garabka Guuleed iminka doorashadoodii ay dadka qaar ku tilmaameen inay ahayd doorasho la wada ogaa sida ay u dhacayso oo waxba aysan kasoo naasacadaaneyn. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka, garabka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa xerada Afisyooni waxay ku doorteen guddoonka cusub ee ra-iisul wasaaraha uu doonayay in mar kale la doorto. Waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay Khadar Xariir Xuseen, iyada oo aysan goobta soo xaadirin afartii xubnood ee guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi xaqa u lahaa in doorashada ay ku matalaan. Doorashada ka dhacday xerada Afisyooni ayaa waxaa ammaankeeda lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Goobta ay doorashada ka dhacday waxaa ku sugnaa wasiiro iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale garabka Cabdi Xaashi ayaa iyaguna waxa ay qaadeen tallaabo kale oo xasaasi ah. Laakiin doorashadaas marka ay dhacday, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo u diray guddigan, islamarkaana ugu baaqay in shaqooyinkooda ay qabsadaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Roble uu sheegay inuusan joojin doonin guud ahaanba dhaqdhaqaaqiisa la xiriira waanwaanta dhinacyada isku haya doorashooyinka Somaliland, islamarkaana uu sii wadi doono dhaqdhaqaaqyadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale hadalkiisa laga dhadhansan karay inuu aada ugu faraxsan yahay nidaamka doorashada ay u dhacday. Laakiin saacad uun kadib waxaan ka badnayn, Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabkiisii iyaguna waxay ku dhawaaqeen in doorasho ay qabsadeen. Afar xubnood oo ka mid a guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa maanta waxa ay sidaasi ku noqonayaan kuwo isku doortay gudaha caasimadda. Garabka Cabdi Xaashi ee guddiga maamulaya xulista kuraasta gobolada waqooyi ayaa mar kale guddoomiye u doortay Suleymaan Ceydiid Cismaan, halka ay ku-xigeen u xusheen Cabdishakuur Abiib Hayir. Tallaabadan waxay u muuqataa mid ay uga jawaabayaan codeynta Sabtida maanta ah ka dhacday tendhada Afisyooni ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay garwadeenka ka wada ahaayeen. Khadar Xariir Xuseen oo loo xushay guddoomiyaha guddiga garabka Mahdi Guuleed, halka Najiib Xuseen Samatar uu kusoo baxay ku-xigeenka kadib markii uu ka adkaaday Amaal, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Laakiin Cabdi Xaashi ayaa ka dhabeynaya hadal habeen ka hor uu jeediyey oo ah in ra-iisul wasaaraha dhowr balan uu uga baxay, islamarkaana qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay oo uu ka mid yahay Brofesor Xasan Sheekh waxa ay sheegeen in amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay iyadoo la qanciyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Doorashooyinka Somaliland ee ay ku loolamayaan Villa Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi waxay u muuqdaan kuwo saameyntooda gaarka ah leh, waxaana taasi daliil u ah in madaxweyne Farmaajo aada looga shaki qabo inuu doonayo in doorashooyinkaas uu saameyn gaar ah ku yeesho. Doorashooyinka Somaliland dhammaanba xubnaha ka imaanaya haddii ay gacanta u galaan Villa Soomaaliya, waxaa sare usoo kacaysa rajada doorasho ee madaxweyne Farmaajo, halka sidoo kale haddii gacanta Cabdi Xaashi ay galaan dhammaan xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya ay fursad weyn u noqonayso Cabdi Xaashi nafsad ahaantiisa iyo guud ahaanba mucaaradka ku raayi ah.
Dagaalka uu ku jiro Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa muuqata in ay ka yeeragaabiyeen uhiilintiisa dhammaanba Golaha Midowga Musharaxiinta, isaga oo horey uga mid ahaa madashii Badbaado Qaran ee lagu aas-aasay Muqdisho, Jubbaland iyo Puntlandna ay qayb ka ahaayeen. Ka hadlidda culayska siyaasadeed ee saaran Cabdi Xaashi Cabdulaahi weli ma muuqato in sidii loo baahnaa ay uga hadleen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, waxayna sheeda kala socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ka dhankaha isaga ee socda. Haddaba maxaad ka og tahay waxyaabaha ay sida gaar ahaaneed isugu hayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Madaxweyne Farmaajo? Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa muddaba soo jiitamayay, wuxuuna inta badan khilaafkani salka ku hayaa arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, ansixinta xeerarka iyo shirar looga hadlayay arrimo ku saabsan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada uu salka ku haya khilaafkooda. Khilaafka u dhexeeya labadani mas-uul ayaa la rumaysan yahay in uu soo shaacbaxay sanadkii 2020-kii, markaasi oo ay si xowli ah u bilowdeen wararka la xiriira doorashada dalka iyo hanaanka ay tahay in loo maro. Shirkii Dhuusamareeb 1-dii Febraayo ee sanadkan ayaa guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu shaaciyey in uu ka qaybgalayo shir ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb oo looga hadlayay arrimaha doorashada, ayna isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, kuwa dowladda federaalka. Cabdi Xaashi kama uusan qayb galin shirkaasi, lagumana casuumin. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku wargeliyey intaanu shirkaasi furmin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu doonayo inuu ka qayb galo shirkaasi, maadaama arrimaha looga hadlayo ay ka mid ahaayeen arrinta soo xulista xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi oo isaga odayga ugu weyn ee haatan ku madala xagga koonfurta uu yahay. Hase yeeshee guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu xilligaas ku wargeliyey in shirkaas aan lagu casuumin, taasi oo meesha ka saartay rajadiisii ahayd inuu ka qayb galo isu imaatinkaas. Cabdi Xaashi arrintaasi waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ka dambeeyey. Tan iyo markii ka dambeeyey shirkaasna waxaa muuqanayay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa sidoo kale laga hor istaagay ka qaybgalka munaasabado muhiim uu isagu u ahaa, sida tii 26-ka Juun iyo munaasabado kale oo waaweyn oo quseeya gobolada waqooyi oo markaasi laga gaabsaday dhammaanba kasoo qaybgalkiisa. Waxayna dadka siyaasadda falanqeeya u arkaan in odaygan ku gaamuray siyaasadda uu yahay nin dulman oo dhibaato kala kulmaya dhinaca madaxweyne Farmaajo, halka dadka la dhacsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay iyaguna sheegayaan Cabdi Xaashi inuu doonayo isaga inuu hogaanka dalka qabto oo islamarkaana wax wadatashi uusan kala yeelan hogaankii isaga ka sareeyey. Isla wararka la xiriira doorashooyinkan haddii aynu sii ambaqaadno, Dhuusamareeb waxa ay la ciirciiraysaa siyaasiyiin kala duwan oo raadinaya xilalka muhiimka ah ee aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in xal rasmi ah oo markaasi bilow u ah hordhaca xal waara in laga gaaray kursiga ay isku haystaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warar ayaa waxa ay tilmaamayaan inay suuragal tahay in laga dhaadhiciyey Cabdi Cawaale Qaybdiid inuu u tartamo aqalka hoose, halka laga yaabo in Xaaf isagu u tartamo kursiga ugu sareeya ee aqalka sare. Waxaana wararkan ay yihiin kuwo ilaa iyo iminka dad ku sugan Dhuusamareeb ay soo tabinayaan, laakiin ay isbedeli karaan saacad kasta. Dhinaca kale, musharax Dhegdheer oo arrin cusub oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya ka dhigay magaalada Dhuusamareeb oo uu maanta tegay. Garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay Senator Axmed Dhuxulow oo ku magac dheer Dhegdheer, kana mid ahaa baarlamaankii 10aad, sida weynna u mucaaradayay madaxweyne Farmaajo. Dhegdheer ayaa si ka duwan musharaxiintii kale loogu soo dhaweeyey Dhuusamareeb, taasi oo ka mid ahayd in Qoorqoor uu diyaariyey heer soo dhaweyn ballaaran ah. Sidoo kale ninkan waxa uu ahaa qayb ka mid a Nabad iyo Nolol oo waxaa lagu xamanayay inuu ahaa nin qunyar socod ah. Diyaarad u karaysnayd Dhegdheer ayuu sawirkiisa musharaxnimada ku dhegsaday diyaaradda, taasi oo horey aysan musharaxiin kale u samayn, waxayna u ahayd mid isaga oo keliya uu sidaas sameeyey, islamarkaana uu kusoo kordhiyey hanaanka ololaha doorashada Soomaaliya. Senator Dhuxulow ayaa dadkii soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Senator Dhegdheer ayaa mar kale waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan senatarada aqalka sare ee maamulka Galmudug matalay doona sanadahana soo aadan, inkastoo aan la ogaan karin inuu xilkaas ku guuleysanayo iyo in kale. Xaaladda doorasho ee dalka meel xasaasi ayay maraysaa marka la eegana khilaafka ka taagan guud ahaanba kuraasta qaar ay waxa ay keenaysaa in doorashooyinka ay xilligooda dib uga dhici karaan xilligan. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, muuqaaladeena aad ka daawanayso Facebook iyo YouTube-ka sii share garay. Mahadsanid.